Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: dhalinyaro Soomaaliyeed oo jirdil iyo dhibaato xoog leh lagu geystay xadka u dhexeeya dalalka Belaruus iyo Ruushka. Ganacsatada magaalada Muqdisho oo walwal xooggan ka muujiyey qaraxyada lagula eegtay goobaha ganacsi ee lagu xiray kaamirooyinka. Oo xubeysan oo nin ganacsadaha ku dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo saakay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Cali Jeyte oo sheegay in ciidamada deegaanku ay kordhin doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. In ka badan 40 qof uu ku geeriyooday dhulgo' ka dhacay dalka Tanzaniya. Iyo safiirkii hore ee dalka Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa dalka Kuuba.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad ee Disembar sanadkuna oo 2023. Warkaas oo faahfaahsan ah saaka waxaa la diyaarah wariyaheena Ister Maxamed Nuur.
Aad iyo aad umahadsan tahay Axmed Dirar Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa jirdil iyo dhibaato xoogan loogu geystay xadka u dhexeeya dalalka Belaruus iyo Ruushka. Axmed Dirar Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ahaa muhaajiriin ama tahriibayaal doonayay inay galaan waddamo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa xadka u dhexeeya dalalka Belaruus iyo Ruushka waxay kala kulmeen dhibaato aad u fara badan. Dhallinyaradaasi inta badan waxay la kulmeen jirdil iyo sidoo kale xaalad caafimaad darro oo inta safarka ay ku jireen soo wajahday, kuwaas oo xubnahooda qaar ay ku waayeen. Waxa ay sheegeen in ay waayeen haba yaraatee wax xiriir ah oo ay ka helaan Soomaaliya, iyagoo sii maraya ama fariimo ugu sii gudbinaya safaaradaha Soomaalida ee dalalka Ruushka iyo waddamo kale oo dhaca qaaradda Yurub. Muhaajiriintan waxaa ku jiray haween iyo carruur. Haweenka qaar ayaa laga jaray lugaha iyo gacmaha kadib markii qabow daran uu galay. Dadka qaar waxay yaalaan cisbitaallo ku yaala Ruushka iyo sidoo kale Belarus, halkaas oo ay tahriib ku marayeen. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belarus oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ay la kulmeen dhalintan.
Walaalo, meeshan waxaa ka jiro dhibaatooyin aad u fara badan, gaar ahaan wadankan Belarusiya iyo Russia. Waxaa jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadankii kasoo cararo, nolol usoo raadsaday wadamada Yurub oo loogu sheegay in nolol taalo. Waxaa ka haysta problem badan markii tahriib ahaan wadanka Belarus hadda aanu joogo waxay kasoo galeen wadanka Russia. Wadankan waxay u imaadeen inay kasii tahriibaan oo wadanka Poland galaan oo kadibna Jarmalka ay galaan, laakiin waxay ku dhiban yihiin xuduudda Belarus iyo Poland. Dadkaas Soomaaliyeed waxaa ku jiro dumar, caruur iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Hadda waxaa istaalada magaalada wadanka Belarus ee yaala dumar Soomaaliyeed oo qabowga inta gala lugihii laga jaray oo gacmaha iyo lugaha inta qabow ka jar laga jaray. Waxaa jira kuwo hadda qaliimo ku jiro. Waxaa jiraan kuwo ku dhalay meeshaan oo dumar Soomaaliyeed caruur ku dhalay meeshaan oo uur ayagu le meeshaan imaado oo lagu soo sheekeeyey haddaa ku dhashaan xuduudda UN-ka aada qaadayo kaleeto oo problem iyo wax lasoo geliyey. Marka wadanka Ruushkana kasoo galeen because wadanka Belarusia wadan la imaan kara maahan oo sharciyadiisa aad u adag tahay, laakiin xuduudda Ruushka kasoo gudbaan dadkan. Arday ahaan meeshaan waa caawinaa dadka markiina soo wacaan inay dhahaan turjumaad u baahdaan, waa ka caawinaa. Waxaa jira sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo 16 hadda ku xiran caasimadda Minsk oo loo haysto sharciga waddanka kusoo galeen. Waxaa jirta safaaradda wadanka Soomaaliya uu ku leeyahay Russia, maadaama wadankan uu xiriir kala dhexeyn Soomaaliya, safaaradda Ruushka oo hoos tagto. Safaaradda Ruushkana ma lahan wax safiir ah oo waxaa joogo qof kusima ah. Qofkii kusima ahaa ee meesha joogay waxaa u dirnay documentiskii dadkan ay lahaayeen. Markaa u dirnay jawaabtiisa waxa waaye jawaab aan macquul ahayn noo sheegaa. Waxaa la xiriirnay dadkii dadkan dhalay. Wuxuu ka codsaday inay soo diraan lacag 400 calaa qof. Markii lacagtii loo dirayna teleefanadu ka dansaday. Kaana meeshan waxaa waa haddii kusii daahaan waxyaalo badanaa lagu sheegan doonaa. Waxaa macquul ah xataa in ciidamada lagu daro dhalinyarada kuwa wiilasha ah, dumarkana ayagaaba dhibaataysan caafimaad darro meeshan ku haysaa oo lugaha qaar laga jaray oo sawiradoodii iyo xogtoodii waxooda dhan istaalada ayadaheena aan soo bandhigi karnaa. Marka dhalinyar ahaan anaga hadda jaamacadeena ka habsaanay because of subax kasta waxaan kusoo wacaya qof Soomaaliyeed oo dhiban oo ku dhahay walaalkaali caawi.
Waddamada Ruushka iyo Poland ayaa bilihii lasoo dhaafay noqday marin looga sii gudbo waddamada kale ee dhaca qaaradda Yurub, halkaas oo inta badan muhaajiriinta ay ka mid yihiin Soomaalidu ay sii maraan.
Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa walwal ka muujiyay qaraxyada lala eegto goobaha ganacsiga ee kaamirooyinka ku xiran. Xasan Maxamed Awees ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa walaac xoogana waxa ay ka muujinayaan badqabka noloshooda iyo hantidooda intaba. Tan iyo markii ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay soo rogtay amarka ah in dadka gobolka Banaadir ganacsiga ku leh ay xirtaan kaamirooyinka wax basaasa, ayaa sidoo kale waxaa sii kordhay kooxda Al-Shabaab in ay fulisay qaraxyada ay ku xirayso qaar ka mid ah goobihii u hogaansamay amarka dowladda, kuwaasi la kulmay burbur hantiyadeed. Mid ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in dowladdu hab qaldan ay u martay amarka ay soo rogtay, waxaana intaa uu ku daray ganacsatada in ay dhibana ay u yihiin dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab labadaba.
Weli hadda naf lama sheegin la beegsaday, laakiin ganacsiyo badan oo la beegsaday habeenkii markii laga hoydoo kale in ganacsiga oo miino lagu xiro. Sidoo kale waxaa jirta how ahay sida waad ogsoon tahay magaaladan waxaa hadda kahor lagu xiray soolaro sida kawarhayso, dhammaantood waa la furtay, kaamirooyinka lacagaa laga soo bixiyey. Cidda maanad qaadaysa inay habeenkii waardiyeysa ma jirto. Iyaga naftikooda halis waxay ku jira in la wada furto oo ahay ganacsi kale laga dhex abuuro. Marka dhibaatooyinka waa badan, wax lasoo koobi kara maaha. Amar dowla waa qaadasha lagu leeyahay, amar ku xira ama shaqadan ka xira waa amar waaye. Marka amniga igala qayb qaaday kuleeyahay oo dowladda ku leedahay hawhay shaqadii loo baahnay hawhay adduunka sida laga wada warhayaba kaamirooyinka waxaa lagu xirtaa baalayaasha goobaha ganacsi laguma xirto. Qofka gaara oo gudaha ku xiraa baab gaara waa, laakiin baalayaasha laamiyada dhan kuwa dowladda ay leedahay, baabuurka speed side ku socdo wixii qalad sameeyahayo kaamirooyinka dowladda kaamirooyin lahaa jiraan. Dowladda nafteeda isgoosada ugu xiran yihiin, meesha isgoosada bis ay ku koobtay magaalada dhan inay ku faafisaa laga rabay. Shacabka ay dhibaatada soo gaarayso damaanadna ma lahan ayagii naftooda. Marka waa laba marood meesha isku dagaasho, coosaa ku baabaya marowsa, coosaa ku baabaa. Ninka u hadlo afhayeenka booliska Sidiiq Aadan Doodisha la leeyahay, waxaan ka maqlayay isoo dhahayo arrintan amniga khuseysa cid loo joojihayo ma lahan, waa amarkaasi loo soo saaray, waa lee hanjabay iyo waxaa laiga qarxiyay iyo waxaas anaga nooma taalo, waa inay ku xirtaan. Askariga dhimaayo dadka lamid yihiin. Askariga waxa waaye waa shaqaale dowladeed waaye, dadkaana waxa waaye dad shacaba waaye, labada shaqo isma lahan. Ninkaana waxa waaye shaqadiisa gaarka wataa, ninkaana shaqa dowladeed u dhaartoo wataa. Marka adoona shaqa dowladeed u dhaarta aanu ku jirin adigii dowladda si isku mid ahna ila beegsado. Waa sheeka nagu cusub, waa sheeka nagu cusub waay. Fariinta u direen waa badan tahay, laakiin waxay kusoo koobayaa shacabkan mas-uuliyadeeda waxay saaran tahay dowladda federaalka. Wixii u aragtay inay kasoo gaarayaan shacabka masaakiinta ah inay dib kasoo gaaraan u aragto, ilaa waktigooda laga gaaro inay dib u dhigto. Markii waktigeeda la gaaro Ilaahay gaarsiina kusoo beegto. Shacabka wax ma diidan, waa bisil yihiin, war waa ogol yihiin, wixii la dhaha waa yeelayaan, laakiin waktigeeda kusoo aadi.
Qaybo badan oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ayaa weli xiran, iyagoo wajahaya walaac saameyn ku yeeshay amarka ka soo baxay dowladda iyo digniinta ka timid dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Koox hubeysan ayaa nin ganacsade ahaa ku dilay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Koox hubeysan ayaa Allah u naxariistay saaka waa beriga ku dilay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi oo ahaa guddoomiyaha ganacsatada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kooxdan hubeysan ayaa dishay xilli salaada subax ee saaka uu kasoo baxay masaajidka. Kooxdan oo aan heybtooda la garan ayaa isaga baxsatay goobta, mana jirto cid loo soo qabtay. Toddobaadkii hore ayaa sidan oo kale magaalada Boosaaso loogu dilay gudoomiyihii dhalinyarada Soomaali Galbeed. Falkan amni darro ee kusoo badanaya magaalada Boosaaso ayaa abuuray qalqal amni. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ciidamada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa wada howlgalo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa maanta mar kale ka dhaqaaqaya fariisimaha ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, ayagoo kusii siqaya fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay dhul fara badan kaasoo ku teersan deegaanka Budbud ilaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in mar kale ciidamada xoogga dalka oo garab kelaya ciidamada dadka deegaanka ay ka dhaqaaqeen fariisimahoodii, islamarkaasna ay ku wajahan yihiin goobo fariisimo ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala deegaanka Budbud ilaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna dhibaato weyn ay ka geysteen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in qorshaha dhaqaaqan uu yahay sida weerar midaysan ugu qaadi lahaayeen fariisimaha kooxda ay ku leedahay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna sidoo kale u buuxi lahaayeen fariisimo hore ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka uga soo baxeen ee ka tirsan deegaanada gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in ilaa hadda aysan jirin wax iskorimaad ah oo ay kala kulmeen kooxda, islamarkaasna ciidamadu ay kaabi ku hayaan dhowr goobood oo fariisin u ah kooxda, islamarkaasna ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan. Ciidamada xoogga dalka saraakiisha hogaamisay waxay sheegeen in isku ballaariyeen dhul fara badan kaasoo kooxdu saldhig u ahaa, ayna doonayaan in saacadaha iyo xilliyada soo aadan ay gudaha u galaan. Howlgalka dhanka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ka xoogeystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan xuduudda u dhexeysa Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana abaabulkan iyo duulaankan ku socda deegaano ka tirsan gobolkan qayb uu ka yahay howlgalka militari ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka xoogeysta deegaanka. Waxaana Ceeldheer ay noqotay ubucda weerar dhowr ah oo dadka deegaanka ay ka fuliyaan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale fariisimaha kale ee kooxda ay ku leedahay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen fariisimo kooxda ay ku leedahay deegaano ka tirsan gobolkan ayaa qayb ka ah dib u bilaabashada howlgalka wejiga labaad ee duulaanka dhan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo la filayo in maalmaha soo aadan uu si rasmi uga bilowdo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Cali Jeyte ayaa sheegay in ciidamada deegaanka ay kordhin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
U qaybsamaha ciidamada macawisleyda ee xafiiska madaxweynaha Cali Jeyte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Halgan. Hogaamiye Cali Jeyte ayaa sheegay in kooxda ay ka saareen deegaano badan oo dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen kooxdu. Waxaa kale oo uu sheegay in ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Deegaanku wuxuu ka dhacay dhulka la yidhaha Galcad, maxaa Beero Yabaal iyo dhul badan oo magacyo gaargaara leh, waana sidaa uma sii aqaan. Adigu waa Halgan iyo dhulka u dhexeeya, maxaan ku idhaha, Kalabayr inta la yidhaahdo oo golobada ka sugaysa wadada Maxaas meesha ka jirayso. Weerar qorshaysan buu ahaa. Inta ka qayb qaataad ka garanaysa inuu weerar qorshaysan ahaa. Waxaan imid buurahan dhulka la yidhaahdo Abdaare iyo Sooman caawa iyo shan aan u malaynaya intaan howlgalkeeda iyo abaabulkeeda ku jiro. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun kowgeediisi aan Booco weerarkii ka dhacay ugu weynay 16-kii bishii Juunna aan aniga tegay Matabaan sida u bilowday kamaanaan bixinba, laakiin marna wuxuu ahaa dagaalo xoogan, macnaha si hadda kamaanta dhacoo kalaa, marna wuxuu ahaa dagaalo googoosa. Marka howlgalka ama weji labaad ha la yidhaahdo ama dhamaystirka wejiga koowaad ha la yidhaahdee, waa howlgalkii socday oo sidiisii ah oo waxba ka bedelnay. Nimanka la isweydiinayo ma shirka ma noqon doono dhulku, taa qofna la weydiinayo haddii Alla idmo, laakiin waa saaxiiblaayo ku dhihi mayo. Dadka dagaalamaya waa dadka xoolaha ahaa ee hubkaysa dagaalamayay. Marka laga reebo dee annaga oo hogaaminayna dagaalada, marka laga reebo iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo nabadsugiid iyo adiga wixii kaloo marka laga reebo, ciidanka deegaanka ee macawisleyda yihahdaa waa dadka reemiyiga, waana waqtiga ugu fiicneed inay dagaalamaan, waqtiga ugu fiicnaa ereg ee aan arko waayo maanta.
Ciidamada uu hogaaminaya Cali Jeyte, hogaamiyaha guud ee ciidamada macawisleyda, ayaa kooxda Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib abaabul culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka.
Dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Radio Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Ugu yaraan 47 qof ayaa ku dhintay, 85 kalena way ku dhaawacmeen dhulgo ka dhashay roobab mahiigaan oo ka da'ay waqooyiga Tanzania, sida uu sheegay sarkaal maxalli oo Axadii, isaga oo ka digay in khasaaruhu uu sare u kaco. Roobab mahiigaana ayaa tan iyo Sabtidii ka da'ay magaalada Katish ee waqooyiga Tanzania oo ku taalo qiyaastii 300 oo kiilomitir dhanka waqooyiga caasimadda Dodoma, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada. Gudoomiyaha gobolka maayarka waqooyiga Tanzania ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ilaa fiidnimadii xalay dhimashadu waxa ay gaartay 47, halka dhaawacuna uu marayo 85. Ugu dambeyntii, wakaalada wararka ee AP oo soo xiganaysa ilo La magacaabin ayaa sheegtay in Manuel Rocha oo horey u ahaa safiirka Mareykanka ee Bolivia lagu xiray Florida isaga oo ku eedeysan inuu basaasay maamulka Cuba. Labo ilo oo xogogaal u ah baaritaanka ayaa wakaalada u sheegay in Rocha oo 73 sano jir ah lagu xiray Miami Jimcihii. Mid ka mid ah ilaha ayaa tilmaamay in wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ay ku eedeysay Rocha in uu u shaqeynayay horumarinta iyo danaha dowladda Cuba. Dhegeystayaal, warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.